Maalinta Jimcaha iyo ciiddu hadday isku dhacaan, dadku waa laba qof. Qofkii keligii ahaa ee ciidda tukada fasax waxaa laga siiyey inuu maalinka jimcada iska dayn karuu duhur tukan karo. Duhur buu tukanayaa, duhurkiina ma daynayo. Laakiin imaamka iyo qofkii aan subaxii ciidda tukanin jumcadii way ogayaanoo way tukanayaan. Jimcadii dadka waa loo ogayaa. Imaamku ciiddii isagoo tukaday jumcadiina dadka waa tukinaya. Qofkii ciiddii aan tukanna jumcadii waajib bay ku tahay. Marka taana yaan la yskaga tegine, qofku labadaba kama wada tegi karo ee waa inuu ciidda tukada ama jumcada. Intaana waynu baraarujin lahayn haddii Allaba qadaro oo ay iswaafaqaan labadaa ciidood. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu waa ayaamihii farxaddee dadka ka farxinno. Waxyaabaha ugu fiican in lagaga farxiyana waxaa ka mid ah in wax la siiyo, loo deeqo. Jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asaa'a ilayha. Xikmad carbeed bay waxay leedahay bani aadamka waxa iskaga abuuran qofka wax siiya inuu jeclaado, qofka xumeeyana uu naco, xigtadiisaba ha ahaado. Markaa hadday tahay xoolo la qalo, dadka hilibkiibaa ku adag, iyo hadday tahay raashin la qaybiyo, iyo hadday tahay lacag la qaybiyo, intaba waxa fiican in dadka maalqabeenka ama xoolaha haystaa bajad iyo qayb ay u baasgareeyaan, siyaadaha ay kordhiyaan.
طريق إلى الجنة.